Su'aal kaftan aan ku weydiinaa: waxyaabihii kugu qosolka badnaa ee murqaan aad kala kulantay ama cid murqaantay aad ku aragtay, maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah nin aanu saaxiib ahayn ayaa heer gurigooda jireen. Markaa qolkiisii xaaska mugine qolkii ninka kale u galay. Kotobaan ku sudhay marihii oo aduu sheekadu way xumeed nolo sheekeedii. Markaanu kaasuma la yaabay ma sii faaqidi karee.
Intii aad murqaamaysay, waxyaabihii kugu la yaabka badnaa aad murqaan aad kala kulanto qaad, maxaa ka mid ah?
Wallaahi waxyaalo way fara badnaayeen, magaranaysa. Ha badnaadaan adigu dee waxay kugu waxay kugu daranta marka kugu go'awn ayay kugu daranta.
Kugu la yaab Sidee markaa yahay?
Markaa dee aad macnihu kaa dhammaadaba, xaalado badan baad gelaysa.
Maxaa marka uu kaa dhammaado waxyaabaha adigu aad dareento ama aad samayso, maxaa ka ama aad isku aragto ugu la yaabka badnaa?
Anugu kaygu xigaas la dagaalamaaba haddaan doono.
Macmiil, marun ma ku hamiday inaad hesho guri qaaliya? Haddii ay jawaabtaadu tahay haa, ku shubo internet, ku hadal ama isticmaal adeegga eDahab oo ku guulayso guri cusub oo casriya oo qaaliya oo weliba si qurux badan loo dhisay. Kagana shubo lambarka gaaban ee eDahab ee *101#.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Sakariye Jakarta oo Burco ku sugan. Mar koobaad channelkan haddaad ku cusub tahay, subscribe saar, gambaleelka ku dhufo, sii share garee muuqaalkan isuu gaadho dad tiro badan. Muuqaal aad u qosol badan ayaannu samaynay, muuqaalkan oo ah waxyaabihii kuugu qosolka badnaa ama kuugu la yaabka badnaa, qisooyinka qaadka, murqaanka, waxyaabo kala duwan oo aad u qosol badan ayaad muuqaalkan ku arki doontaan. Walaal, magacaaga?
Yaasiin Cabdullaahi Damar.
Waa Yaasiin, soo dhow mar koobaad channelka Sakariye Jakarta. Intii aad murqaamaysay ama qaad cunaysay, waxyaabihii kuugu qosolka badnaa ee murqaanka la kulantay?
Ne horta intii aan qaad cunayo ama aan murqaamayey, sababtaan isku arkay waxay ahayd habeen baan si xun u murqaamay oo sababtii awgeed meel yaroo gara baan markii dambe suri ku soo qabo, ma garanaysaa? Taniyo sababtii waniga iska waayey walaalkeenni muslimka ah. Dee waa sidaa.
Way kaaga markaa, balse wax u dhaceen, maxaad dareentay markaa?
Dee inaan dee sababa qaban waayey, dee sidii qof dee ceel ku dhacay waxaan ahayn. Dee waa inta.
Magacaygu waa waxa weeye Libaax Bax ku rita ama Libaax Baxay, sidaa odhan karaysa.
Way soo dhawow mar koobaad channelka Sakariye Jakarta. Su'aal kaftanaa lagu weydiinayaa: intii aad wad qayshaa soo?
In badan, laakiin waa qarsadaa ardaygii baliga eg.
Way, intii aad qaad cunaysay, waxyaabihii qisooyinkii aad murqaan kala kulantay ee kugu qosolka badnaa ama kugu layaabka badnaa maxaa ka mid?
Unigo taa diran wax isle qalaqal waad u qaylaa doonad. Meerad kastaan fadhiisto mid baa iga helaya habaar qaba, ma garanaysa? Aniguna waxaan ahay dadka fulinimada kaga dhacda bahalka haddaan cuno, ma garanaysa? Meherad baan ku qaylay, ma garanaysa? Meheradda qaar baa ag fadhiyo, dabeedna waxay ka sheekeen halkaan dad lagu cunay, ma garanaysaa? Halkaan bahal baa maray. Anigana dee fulinimada iga dhacsanayd. Waxaan se casirka iska carruud baan goor hore ayaan bahalka la sheegay waxaas ku helinay. Gurigayguna magaaladu ka gonaa, ma garanaysa? Dabeedna markaan gurigii iyo magaalada dhexda marayay, midha waxar yar habaar qabtaa ku habeensatay halkii gurigii iyo dhexdiisa iyo magaalada. Waxaraa yarna inta badan dadkii qofka garanaya dadka way ka daba ordaa, ma garanaysa? Anigoo gurigii iyo magaalada dhex maraya baa waxar yar meel igaga soo bood. Marka horena waan soo daqayro, fulinimada igaga dhacsanay. Dee ma waxaanan sigiiskii waxmaa igaga dhicin oo aanan labadii kood bartii kaga tegin ba.
Marka waxartaasi ma maxaad mud?
Dee anigu markii hore waan qayrsan, ma garanaysa? Markay soo ordaysa waxaas hadday ugu yartay waa maroodi, ma garanaysa? Ilaa iyo reer islaam oo galo ood leh igu dhahay: "War waxa ku daba orday waa waxarniyo." Aan ku uri: "War wallaahi ma waa libaax ma waa maroodi, balbahalka iga iifiya." Aad waa mahadsantihi.
Axmed Maxamed Daro.
Way Axmed, soo dhow mar koobaad channelka Sakariye Jakarta. Su'aal kaftan aan ku weydiinaa: murqaan waxyaabihii kugu la yaabka badnaa ee aad kala kulanto ama aad dad aad ku aragto ay la kulmeen, maxaa ka mid ahaa?
Waxaa ka mid ah oo niyo madiga daysid. Dee armu meelaha iga arkaa igu xanaaqa isagii. Waa ka shaki qabaa, laakiin yeelkeeda waa iska sheegaya. Yaa waxaa igu la yaab badnaa anigoo Laascaanood joognaa oo aniga iyo nin Cali la yaado. Gowr war waa ka baqayaa meelahan dhoobu joogaaye ayaa baa halkaa ku daayo qaad miirooya buu cuna. Cali baa la odhan jiray. Aniguna Laascaanood iyo halkaasaan ka shaqayn jiray oo aan weligay joogo oo mirooga waa cuni jiray. Dabeedna maalintuu yimi miro baan cunayaa. Masaan bahalka waa lagu waashaa, iska daa. Shiwaalidaan doonayaa.
Dabeedna miroo buu cunay, far buu cuna. Qol baan ku qayilaynaa, suuli baa ku dhex yaalla, macaws buu sitaa cadow abisarandaa. Wuxuu igu yidhi suuligaan gelayaa. Ninkii oo qaawan baa igu soo noqday. Ilaahay ballankii been ka sheegi maayo. Wixii ka dhacay laakiin soo Sakariya Jikaarta ma tihi, adaa ka mas-uula. Haa, dabeedna ninkii oo qaawan markuu igu soo noqday buu soo fadhiistay. Markaasaan waarya ah, see wuxuu dhacee soodiganaan macawistiiba sideen. Markaasuu intuu taabtay buu taw yidhi, waa dhan tahay dee.
Bashiir.
Way Bashiiroo, soo dhowo mar koobaad channelka Sakariye Jakaarta. Su'aal kaftaan ku weydiinaa: waxyaabihii kugu qosolka badnaa ee murqaan aad kala kulantay ama cid murqaantay aad ku aragtay maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah nin aanu saaxiib ahayn ayaa heer gurigooda jireen. Markaa qolkiisii xaaska muugina qolkii ninka kale u galay. Dee anugu kaasaan arkay.
Marka u dhacday qisaas bal nooga sheeg.
Dee isagaa inoo sheekeeyey, anigu limaanu joogine. Nin kalena leef baanu arkay aanu kubadooda daawanay. Soo kaadii buu siri, uu baxay, kabalaan buu ku baxay. Wuxuu noo soo noqday ninkii kabay dambas la soo galay cagaa. Ciyaarta markay dhamaatana uu ku carraabay sidii. Waa kaasagna wuxuu kabaa sidataa, kabihiisuna caddaan baa hayan.
Waayo, qisadii reerka ninku suu muxuu sameeyey iyo say wax u dhaceen?
Dee muxuu sameeyey? Kotobaan ku sudhay marihii oo aduu sheekadu way xumeed noo sheekeeyadii. Marka anu kaasuma la yaabay, ma sii faaqidi karee.
Magacayga Wareejiyaa la dhahaa.
Way Wareejiye, soo dhow mar koobaad channelka Sakariye Jakaarta. Ee su'aal kaftaan ku weydiinaa: intii aad murqaamaysay waxyaabihii kugu la yaabka badnaa aad murqaan aad kala kulanto qaad maxaa ka mid ah?
Wallaahi waxyaalo way fara badnaayeen, magaranaysa. Ha badnaadaan adigu dee waxay kugu Waxay kugu daranta marka kugu go'awn ayay kugu daranta.
Kugu la yaab.
Markaa dee aad macnihu kaa dhammaadaba xaalado badan baad gelaysa.
Maxaa marka uu kaa dhammaado waxyaabaha adigu aad dareento ama aad samayso maxaa ka ama aad isku aragto ugu la yaabka badnaa?
Anugu kaygu xigaas kala dagaalamaaba haddaan doono. Haa.
Marka intii waxyaabihii uu sababay maxaa?
Murugo badan buu leeyahay. Marka waxyaalo badan baa soo gelayo inaad dadki isku dhacdaan, inaad dee sambalaadhkuwa waa jiraa qudhiis haddii aad qayli weydo.
Magacaygu Cawil.
Way Cawil, soo dhow mar koobaad channelka Sakariye Jakaarta. Su'aal kaftan aan doonaya inaad nagala qayb gasho: waxyaabihii kugu qosolka badnaa ee murqaan aad kala kulantay ama cid murqaantay aad ku aragtay maxaa ka mid ah?
Aniga horta sheekooyinka murqaanku way fara badan yihiin Jikaartay. Aniga oday baa ii sheekeeyey. Odaygaas wuxuu ahaa oday murqaanka wax ka arkay. Nin reer miyiga buu ahaa. Dabeetana intuu magaalada ku soo qaadayay maalintii ayuu gurigiisii isagoo waxa weeye markuu qaadkii ka kacay, isagoo goysii tuurta ku sutuu heerkii u tegi. Show dee caddana way ahayd moogta. Kabacdina markuu meel dhexe sii socday ayuu meel caadi ahoo bannaana ayuu wuxuu mooday. Show wuxuu ogaa meel doox ahoo ama biyoqaleen oo bahashiya oo guriga ka sokaysay buu wuxuu mooday meeshii meel bannaana ayuu wuxuu mooday meeshii garbada ahayd. Intuu labadii kabood la baxay ayuu gurguurtay oo is yidhi dee ka tallo, ma garanaysaa, garbadii dee garbadii baad maraysaa. Dabeetana isagoo gurguuranaya ayuu meeshii ka tallaaba. Kabacdina kabii buu sidii ku qaatay. Isagoo cabbaar markuu kabihii sitay ayuu gurigii tegey isagoo aan kabii xidhan. Markuu isiri meeshii waad ka tallaawday dee, heerkii buu tegey. Heerkii markuu tegey buu xoolihii oo xaraysan, adhigii oo xaraysan ayuu dee lawaacadee ayuu ar maxaa xoolaha xilligan xareeyo. Dabeetana adhiguba wadda ka qaada, awrtiina wuu furfura, dabeetana wuu raacay. Habeenkii oo dhan buu la joogay. Habeennimadii buu dee adhigii raacay dee ilaa waa waxa weeye waa nin soo murqaabee. Waagu markuu soo dhowaa ayuu awrtii xadhigii ka jaray oo adhiguu la joogo baa reerkii kaakaca. Awrtii aan joogin iyo waxa weeye adhigoo daaqaya dee jeexii dee. Waa reer heerkii baa yaacay. Dadka waxay ugu tageen isagoo meel adhigii la joogo. War maxaa siyaabsi waad iska seexateena xoolihiiba waxa weeye waad ilowdeene. Marka shankaygaas horta ugu la yaab badnaa.
Aygu walaal waa Faraxsane.
Way Faraxsane, soo dhowo mar koobaad channelka Sakariye Jakaarta. Su'aal kaftanaa lagu weydiinaya: waxyaabihii kugu qosolka badnaa ee murqaan in aad kala kulanto ama cid murqaantay aad ku aragto maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ahaa markii horeysay markii aan qaad ka kacay ee aan qaylay ee qaadkii dee malaha kootoonadii ahayd malaha ayaa waxaan siri lambarkii lacagta geli, inantaas lacagta u dir. Markaan siri inantii lacagta u dir, caawa oo dhan lacagta waxaan ka darayaa Somteesha barkaadan ana islaa ka dir oo dee markaan siisaa ugu diray si lacagta ka dir ayay lambarkii laga xayireeba. War maxaa kaa khaldan? Inanta lambarkii dhigo sidoo lambarkii baa xayire maa biinkii baa khaldan dee caawa biinaan biinka iman gelinayay, Somteesha gelinayay, kaarka ay kala bedelmay, waxaa laga dhigay kaarkii inuu kan yahay.
Kawdhe markaa wallaahi nin murqaanku wuu iska dhib badan yahay.
Waxyaaba kale oo aad cid murqaantay aad ku aragtay ma jirtaa?
Haa, waxaan arkay ninaan saaxiibnahay baa qaadka aad buugu habaaranyay, qaadkee aad buugu habaaranyay. Dabeetana maalintii dambe habeenkii uu soo qayla shuu xaafadda uu aadaya, wuxuu moodayaa toodii buu moodayaa, taayadii buu ayuu soo gala. "Iga fur, iga fur, iga fur!" Albaabku soo garaaco. Wareedha waa iyo xilligan anna daardan hurdaa moogti, yaa ku soo garaacaya albaabka? Dabeetana waan yaaba, waxaan wareedhe waa taayadii weeye, waa naga furo. Koodii yaraa moodaya, "Waar Cabdiyow, waa naga fur albaabka." Anna waaban yaaba, wareedha Cabdigan uu sheegaya waa albaabkan ka furay. Shoo ninkii saaxiibka gebigiisu saa u kala banadan oo gebigiisuba cirkaa marayaba. Dabeetana mar dambe gartay dee, maasaa ku uri, "Waa reer, maxaa dhaco?" Xaafadii baan laguna geeyey, toodii baan geeyey. Markii dambe qisaas ay gula yaabadnay.
Aad baad mahadsan.
Ayo walaal.
Walaalkaaga Cabdinaan Ismaaciil Cadiid.
Way Cabdinaasir Ismaaciil Cadiid, ku soo dhow marka koobaad channelka Sakariye Jakarta. Murqaan, sheekooyinkii kugu qosolka badnaa ee aad kala kulantay ama qaad qof cuno ama adiga maxaa?
Horta walal waxaa rumaantii anu ma qaylaba. Laakiin wada saaxiibaan waa qaylayay. Ayaa hayban wada qaylayay moogta. Tan isaga qaylayay, anu maan qaylinay. Kawdhe. Dabeetana uu fadhiyay moogta. Ana waa la fadhiyay. Anaa maxay xagatay? Kawdhe. Dabeetana adeer ninkii caways uu joogay ba kacay moogta. Kabteeda kabtiisa xidha. Yaa. Kabteeda kabtiisa waa kala weynaa, war yaa kala cag weynaan moogta. Isaga markaa iga cag weynaa. Dibaduu baxay, kabahayga buu qaatay, hadhow bas iyo awoodday meesha ka daba axraw. Waxaan arkay haway kabtan yari, kabta dheer halkan taallo maar. War wasna ka saxaabo maxaa ku dhacay? Wuu soo noqda. Kabtu buu keena. Halkuu kabtii waxa way qaadan lahaa. Ay bakari qaatay, bakari jab gashadayba. Si maqaaxida. Sidii buu ku baxa. Ninka waa soo qabtay, markay gurigii baan geeyay, gurigiisa waa seexiyeyba. Horta kasaga waa igu leeyahay badnaa. Ana maanta saa qaad cunay ugu dambeysay. Laakiin qaadka ma cuno, ma qayro walaal. Maalintaas ugu dambeysay, laakiin ma qayro.